Doorasha laga hadlaayo warkeeda iska daaya. War meesha dowlad ma loogu imaanaya? Wax lagala wareego ma loogu imaanaya? Hadal ku taagan yahay.
Laakiin gaarigan shidaalka meesha uga dhammaanayaa sugaynaa. Markuu ka dhammaado, madaxweynaha keligiis arkay inuu saaran yahay, asaga isaga degi doono.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij kale oo xasaasi ah islamarkaana deg deg ah. Barnaamijkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Badbaado Qaran 2 oo Muqdisho u muuqata in looga dhawaaqayo amaba looga dhawaaqay. Shirkii jaraa'id ay si wadajir ah u qabteen xubnaha mucaaradka ugu waaweyn, Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo dhammaan xubnihii mucaaradka, oo u muuqda kuwa taladii u dhiibtay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, booskii Badbaado Qaran uu ka taagnaa Xasan Sheekh Maxamuudna maanta ka taagan. Waxaan daawadayaal barnaamijka aan idinkugu hayaa Shariif Sheekh Axmed oo si ba'an u weeraray dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sheegayna in dowladda xil wareejisa iska daayay, yacni aan meesha wax loogu tegayn sida uu hadalka u dhigay. Weliba shirkii jaraa'id ah ay qabteen maanta ay warbaahinta u qabteen oo buuq siyaasadeed oo aada u weyn kiciyey ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinba muuqaalka inaad like-ta inoogu wada qurxisaan oo like-ta inoo wada saartaan. Sidoo kale saaxiibayaal, wixii aragtiyadiina ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Waxaana ka hadlaynaa arrinta ku saabsan sida Badbaado Qaran 2 ay u muuqato in Muqdisho ay uga aas-aasmayso, markaan fiirino hadaladii Shariif iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay maanta dhaheen oo u muuqda kuwa saameyn weyn yeelanaya. Arrimaha doorashooyinka ayaana laga hadlayaa, iyagoo weliba aada uga soo horjeestay tallaabooyinkii uu qaaday baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maanta si wada jir ah shir saxaafadeed ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa si weyn uga hor yimid tallaabadii maanta ay qaadeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka, kadib markii cod aqlabiyad leh oo xitaa hal xildhibaan uusan diidin ay ku ansixiyeen xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka. Yacni cod aqlabiyada markaa maqashid waa cod dadki dhan ay wada taageen gacanta, hal qof aamusin. Shariif oo madasha ka hadlay ayaa marka hore su'aalo ka keenay qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan qabashada doorasho qof iyo cod ah, taas oo xilligan ay ka taagan tahay dood aada u culus, maadaama ay diidan yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka. Shariif Sheekh Axmed sida laga dareemaya hadalkiisa waxaa ka muuqday xanaaq siyaasadeed oo aada u weyn. Waxaa laga dareemaya hadalkiisa in yacni uu wax gaara arka isaga wax u muuqdaan. Wuxuu intaas yacni hadalkiisa oo dhan laga akhrisanaya ama baarlamaanka weerarka uu ku qaaday in shaqadii baarlamaanka dalka la gabay oo sharcigii iyo wixii in baarlamaan ahaan ay u qabsadaan laga rabo uu leeyahay, yacni shaqadii baarlamaanka laga rabo wuxuu leeyahay afkaa loo dhigtay. Wuxuu leeyahay baarlamaanka afka ayaa lagu dhegay, waa hay'addii koobaad oo wax dooranaysay. Haddii uu shaki ka soo galo ama uu shaki soo galo xubnaha codeeyey ma dhan yihiin mise ma dhawa arrintaas, wuxuu yidhi arrintaas ogaada waa mid aad u culus sharciyan. Sharciyada hadda la ansixiyey ama la ansixinayo nidaamka loo maraayo waa khaldan yihiin. Haddaba daawadayaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagana si kulul u hadlay iyo wixii uu ka hadlay oo isla Shariif wixii uu ka hadlay aan ka duwanayn ayaan rabaa inaan iyadana ka hadalno. Laakiin waxaan rabaa yacni si aan sheekada iskula fahanno, hadalkana uu macaan u yeesho, dhadhanna u yeesho, waxaan rabaa inaad ila dhegaysataan hadalkii Shariif Sheekh Axmed. Weliba Shariif waxaan dhihi karnaa maanta waa bururay, yacni wax u dhinaayo ma lahan. Bal waxaan rabaa inaad ila dhegaysatid Shariif Sheekh Axmed iyo hadalkiisii. Daawasho wacan.
Doorasha laga hadlaayo warkeeda iska daaya. War meesha dowlad ma loogu imaanaya? Wax lagala wareego ma loogu imaanaya? Hadal ku taagan yahay inaan fahmna waayo taas. Maxaa yeelay hantida qaranka qaar aan laba gedi karanaa jira ilaa afti dadweyne ay gasho, waa xerooyinka ciidamada. Kuwa kalena waxay leeyihiin procedure iyo nidaam loo gado, midna lama soo marin. Inaa ogtihiin aan umalayna. Hantidaana meelay aadaysa cid og lama arko, lagama arkin wasaaradda maaliyadda, bangiga lagama arkin, meelay aadda lama yaqaan. Wax yarna ma aha. Waagii hore dadku waxay isdhahayeen wax kooban waa la iska dayn doonaa, laakiin hadda waxaa muuqata si waa sidii loo bartay iska wad. Marka annaga ujeeddadeenna waxa waaye aan rabnay in la fahmo dowladnimada aan lagu ciyaarin. Waqti badanaa soo galay, juhdi badanaa soo galay, dadaa naftooda u waayay, dadaa xoolahooda ku baxshay, dadaa shinsanaya. Marka qof inuu ka sameeyo wax uu rabo Uu yidhaaha lagugu sacbiyo oo xoolo ku bixiyo, arrintaas waa nasiib darro. Institutionadii dalka u shaqay lahay, kuwa wax doorta iyo kuwa wax la doorta la baabi'iyo oo dalkii dhan hal qof oo noqdo, waxaa imaanaysa niyad jab ummadda soo waajaha. Arrintaasna waa arrin khatara oo arrimaha aan ka digayno. Doorasha laga hadlaayo warkeeda iska daaya, war meesha dowlad ma loogu imaanaya, wax lagala wareego ma loogu imaanaya hadalku taagan yahay. Inaan fahmna waayo taas. Maxaa yeelay hantida qaranka qaar aan laba gedi karanaa jira ilaa afti dadweyne ay gasho, waa xerooyinka ciidamada. Kuwa kalena waxay leeyihiin procedure iyo nidaam loo gado, midna lama soo marin. Inaa ogtihiin aan u malaynaa. Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay qof 20 sano, 30 sano meel deganaa oo asaga laftigiisa qayb ka qaadanaya xoraynta dalka inaad barakicisid oo ilmihiisa bannaankaa u tuurtid, qof kale oo hantiyala'ana oo hanti ka sameeya ka dhalata. Qofka muwaadinka sharciga noogu qoran tahay wuxuu xaq ugu leeyahay dowladda deegaan, hooy ayuu leeyahay. Markaa ka bixinayso guri ama deegaan, waa inaad u diyaarisaa meel kale. Hantidaana meelay aadaysa cid og lama arko, lagama arkin wasaaradda maaliyadda, bangiga lagama arkin, meelay aadda lama yaqaano. Wax yarna ma aha. Waagii hore dadku waxay isdhahayeen wax kooban waa la iska dayn doonaa, laakiin hadda waxaa muuqata si waa sidii loo bartay iska wad. Arrintaas marka arrimahan ka digayno oo dhaawacaya kalsoonida bulshada. Maxaa yeelay dowlad sideedaba macnaheedu muxuu yahay? Dowlad waxaa waa dadka inay u adeegto. Maxay qabanaysaa? Amni. Waxay samaynaysaa cadaalad. Waxay ka shaqaynaysaa wax kasta oo qofka muwaadinka noloshiisa ku saabsan. Intuba ma jiraan. Amnigaan ka warhaynaa, cadaaladaan ka warhaynaa, institutionada shaqadaas qaba lahayna tabartooda meesha habtaa gaartee afkaa lagu dhegay oo ugu horreeya baarlamaanka. Baarlamaanku waa hay'addii koowaad oo wax dooranaysa. Haddii shaki soo galo baarlamaanka xibnaha codeeyey ma dhan yihiin mase ma dhamma, arrintaas ogaada arrin oo aad u culus waa, arrin fiican ma, arrin aad iyo aad u xun waa. Sharciyadan hadda la ansixinayo nidaamka loo maraayana waa khaldan yihiin. Waxa ka dhalanaya oo ah in lasii kala fogaado, maxaa yeelay qofkii wax tabtay ee yidhi sida wax u socdaan raalli kuma ihi, caqligu wuxuu sheegaya inaad tidhaa soo fadhiiso, maxaa diiday, oo kala doodid oo doodda uga adkaatid. Ma dhicin taas. Waxaa la sheegay hadda xildhibaanada Puntland jira go'aanay ka soo saareen, kuwo kalaa jira Jubbaland go'aanay ka soo saareen, kuwo kalaa magaalada nala jooga oon xaggana tegin intana imaanin. To be honest, waxaasoo dhan lama sheegin, lama sheegin. Marka annaga ujeeddadeenna waxa waaye aan rabna in la fahmo dowladnimada aan lagu ciyaarin. Wakhti badanaa soo galay, juhdi badanaa soo galay, dadaa naftooda u waayay, dadaa xoolahooda ku baxshay, dadaa shinsanaya. Marka qof inuu ka sameeyo wax uu rabo uu yidhaaha lagugu sacbiyo oo xoolo ku bixiyo, arrintaas waa nasiib darro. Madaxweynaha xilkiisa cid ku haystaa ma jirto, wakhtigiisa laguma haysto, laakiin waxaa lagu haystaa sharciga uu ku tumanayo, waxaa lagu haystaa hantida qaranka oo boobka ku socdo, waxaa lagu haystaa baabi'inta hay'adaha kala duwan ee dowladda ee baarlamaanka ugu horreeyo awoodahoodii la baabi'iyey. Baarlamaanka maanta waxaa la soo gaarsiiyey inuusan lahayn awood uu wax ku jagarayo. Xukuumad lama xisaabtami karo, madaxweyne su'aal ma weydii karo. Waxaan la soconnaa oo mithaal idinkugu filan oo weligeed adduunka meelay ka dhacda aan la arkin, heshiis aan la arkin in laga ansixiyo baarlamaanka. Waxaan u malaynaa mithaal waadixa inuu yahay baarlamaan heshiis aan la arkin ansixiyey oo madaxweynuhu intuu hor istaago oo yidhaahna iduga in ii ansixiya. Horta maxaa ka sugaysa? Waxaa ka sugaysa maxay yihiin? Marka waxay u socotaa Soomaaliyay qarannimadii mugdiyay sii gelaysa, hala tashado. Annaga hadda talada noo taalla oo aan ka shaqaynayna waxaa waaye wax dambe oo maanta laisweydiiyaa oo maanta la yidhaha dowladdii ha laga saxo waa soo dhammaadeen. Waxay taagan tahay war biyuhu ma intay guraayaanaan fiirinaynaa mase dad Soomaaliyeed oo waxgal oo waxtarahaa jire waxaan dhahnaa talaha laiskugu yimaado. Marka waxaan rabnaa inaan u dirno hay'adaha dowladda dhammaantood sida wax u socdaan hadday istaagi waayaan waxaa lagu khasbaya in tale la aado. Waajib muqadas ay tahay, maxaa yeele waxaa ujeedda inay derbi ku soo dhammaanayaan inaa maalin walba rajo ku xirto sax ma ah. Mashruucan waa kii hore loo soo diiday, kan waxaa sii raacday xishood la'aan ayaa raacday. Kii hore iyo kan haddaa isu fiiriso waa isla same scenario, laakiin kan muxuu dheeryahay? Xishood la'aan, xishood la'aan uu dheeryahay. Marka xishood la'aanna ummadda meel ma gaarsiinayso. Mar kale waxaan uga digaynaa nidaamka guracan iyo kutumashada sharciga iyo bedelaadda sharciga.
Iyo anaa iri dalkan kuma socdo, kama hadlayna annaga. Maxay ahaato, aniga ha lay daayo. Tala qaran waaye, tala guri maaha, tala qoys waaye, tala qoys maaha, waa tala qaran. Tala qaranna waxay u baahan tahay in loo tala badiyo, maxaa yeele dalkan wuxuu soo socda marxalado adagoo ka soo baxay. In maanta dib loo celiya annaga dhan ay xanuun nagu tahay, maxaa yeele waxaa ogtihiin dadaalaa naga galay. Intuu raba ha laga kaado, qof walboo Soomaaliya wanaagsan dadaala ka galay. Dadaalkii marka waa inuu u baqaa, inuu u fikiraa.
Sida aad daawateen, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed runtii yacni si kulul aan dhihi karnaa, wax kale oon ku tilmaamno ma naqaan, si kulul ayuu u hadlay. Weliba yani Shariif maanta indhuhu shitaan dhihi karnaa. Wuxuu leeyahay yani meeshaan wax loogu yimaado oo loogu soo laabto ma lahan. Dhinaca kale isagana waxaa hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxuu aad uga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo guddiga doorashada. Wuxuu weerar ku qaaday madaxtooyada, isagoo sheegay in xildhibaanadii baarlamaanka awoodoodii dhanba toqfasha la geliyey oo koox gaara ay maamulaysa baarlamaankii dhanba. Wuxuu yidhi runtii waa ayaan daro in baarlamaanka labadiis aqal ay noqdaan, ayuu yidhi, meel liidata ama ka liidata baarlamaankii xukunka milatariga, oo la leeyahay maanta waxaa timid 173 xildhibaan, gacanta ayayna wada taageen, qof diiday ma leh, qof aamusayna ma leh. Yacni Cabdiraxmaan Shakuur waxaa ka gedmi laaba 173 xildhibaan inay inta baarlamaankii maanta yimaadeen 173doodii sharcigii doorashooyinka gacanta u wada taageen oo nin aamusay iyo nin diidayna uusan jirin. Arrintii waa u cuntamooyey. Wuxuu leeyahay xildhibaanada baarlamaanka aniga waxaa saakii qaldan uu leeyahay xukunkii milatariga Siyaad Barre iyo xildhibaanada maanta jooga yacni isku mid miyaa? Taasoo ka dhigan yani xildhibaanada waaba loo taliyaa, saasay ka dhiganta macnaha hadalka markaan fiirino siyaasiga, markaan si kale u fasirno. Bal waxaan rabaa isagana waa bururay xitaa Cabdiraxmaan Shukuur wuxuu leeyahay Soomaaliya goormee tareen yeelata? Dooduu ka keenay Soomaaliya xilliga ay tareenka yeelatay ayaa dood ka taagan tahay. Cabdiraxmaan Shukuur wuxuu leeyahay marka goormeen anaga tareen yeelan? Waa su-aal isweydiin mudan runtii. Marka wuxuu leeyahay Xasan Sheekh meesha tareen ma keenine, basuu keenuu leeyahay, baskiisa shidaalka ka go'i rabo, meeshuu uga go'o aan aragno. Bal hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aan waxna laga reebin waxna lagu darin ee la dhageysta isagana.
Maba aqaane, dalkeena tareenna ma lehe, taasaa markii hore qaldaneedba. Laakiin gaarigaan shidaalka meesha uga dhammaanayaa sugaynaa. Markuu ka dhammaado, madaxweynaha keligiis arkay inuu saaran yahay, asaga isaga degi doono. Haddana tartiibtartiibaa looga degaa, qolaba meela uga hartaa. Annaga waa hore aragnay inuu meel ku dhammaanaa jirin, marka waa isaga harnay. Hadda qolo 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 maalinay ka degtaa. Hadda Jubbalandaa ka degtay, horey Puntlandaa uga degtay. Dad tartiib tartiib xildhibaanada qaaraa ka degaayo, waa sii socdaa. Markuu shidaalka goosto, madaxweynaha asagana asaga ka degi doono. Ee waxaan diidana inuu waqti naga lumiyo. Waxaa ficnaa lahayd oon talo ugu jeedinaynaa madaxweynuhu, waxaan hortaa aa jiriyo, hortaa aa la jiriyo waa la heli waayey. Intaad talada dhexda iska dhigtid, doorasho macquul ah oo dalkan duruuftiisa amni, dhaqaale, siyaasadeed ku jaan go'an aan ka wada shaqayno oo tii hore na dhaanta. Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Runtii shirkan jaraa'id oo maanta asuukin yeernay wuxuu daaran yahay arrimaha la xiriira guddiga maanta la sheegay in la ansixiyey oo baarlamaanka laga ansixiyey. Runtii waa ayaan darro weyn oo in golihii shacabka Soomaaliyeed ama baarlamaankii labadiisii aqal ay noqdaan meel ka liidata baarlamaankii xukunkii militariga, oo la leeyahay maanta 173 xildhibaanaa timid, gacantay wada taageen, qof diidayna ma leh, qof ka aamusay ma leh, qof ka dooday ma leh. Kal fadhigii ka horreeyana 170-aa timid, wax diiday ma leh, wax ka dooday ma leh, wax maaragtay ka aamusay ma leh. Marka waxaad moodaa in golihii shacabka uu iska noqday maaragtay meel lagu sacabtumo oo lagu guulwadeeyo. Waana ognahay xildhibaanada jooga inaysan 120 ka badnayn oo kooram xataa aysan dhammayn, una badan yihiin wasiiradii xukuumadda iyo dad ay duruufo ku kalifeen oo khaasa ayaga ay ku kalifeen. Runtii waa iska ognahay, waa wixii lasoo samey jiray, wax xigmadoo hadda ka kordhayana ma laha. Guddiga maanta la ansixiyey waa ina ogaataa horta dalkan sharci doorashana uu lahaa oon ka qayb galnay aniga iyo madaxweyne Sheekh Shariif iyo xataa madaxweynaha xilka hadda haya, annagoo xisbiye ku meel gaara yaan wax ka samaynay sharciga doorashada. Dalka sharci doorasho waa lahaa.
Guddi doorashana wuu lahaa, sharci xisbiyana wuu lahaa, waan ka negotiate garaynoo qayb ka ahayn. Waxa hadda la samaynayo waxaa waaya saddexdiiba in la bedelo. Maxaana loo bedelayaa? Ajanda ah qof shaati la eg inuu tashto. Dadka Soomaaliya waa inay ogaadaan, waana laga og yihiinba, waxayna ku daalaan maaha. Waxaan madaxweynihii hore uga diidaynana waxay ahayd waa intaas shaati kula eg tolanin oo adiga kuujin ah. Madaxweynaha wuu nagula jiray Xasan Sheekh waagaas in shaati ujima la tasho, wuu nala diidanaa. Laakiin waxaa ayaan darro ah inuu asagii rabo maanta inuu shaatigii naftiisii oo tasho. Weliba kuwa harqaanyaasha waa kuwii naftoodii, xataa isma bedelin. Qolada harqaanka u tolaysa asaga oo harqaanka tolaysa waa un raggii naftoodii oo ahaa maaragtay foodka ka ugu horeeya aad ku gudbaysaa. Waa tiibadii oo kale waaye, wax isbedelo weyna ma laha. Dalka unbaa laga luminayaa waktiga, dadka unbaa laga luminayaa waktiga. Saas daraaddeed ayaan waxaan rabnaa annaga mowqifkeena inaan u caddayno shacabka Soomaaliyeed meeshaas waxa ka soo baxay wax sharciga ama wax dastuuriya maaha. Nidaamka federaalkana way khilaafsan tahay, oo federaalku ma ogola hal guddi doorasho wax la yidhaahdo. Nidaamka federaalka ma ogola. Dalku waa federaal, waa laba dowlad, heer dowladeed waaye. Dowlad goboleedka ayadaa la rabaa inay qabsato doorashooyinkeeda, dowladda federaalkana inay heer federaal ku ekaato. Marka nidaamka wuxuu khilaafsan yahay federaalka ah, wuxuu khilaafsan yahay nidaamka baarlamentariga ah, oo hadda sida loo design gareeyey ama loo dhigay waxaa waaye waa system presidential ah oo madaxweyne la dooranayo la leeyahay ayaa lagu qaabeeyey. Waana wuxuu khilaafsan yahay marka nidaamkii baarlamentariga heshiiska ku ahayn, awood qaybsigii uu khilaafsan yahay, in 4-tii sano mar doorasho la qabto uu khilaafsan yaho. Waxaan ognahay waxaan dhan waxaan loo samaynayo hal cibaaro haddaan kusoo koobo waxaa waa kalimatu xaqin uriidu biha extension waay. Waa kelimad xaqi qof iyo cod, laakiin extension oo madaxweyne Xasan ku doonayo. Waana wixii waddadii hore ee lagu soo hallimay. Annaga waan u naseexaynay madaxweynaha, anigii madaxweynaha Sheekh Shariif iyo rag kale fadhiyaan la yeelanay, wixii tala aan sii karno waa siinay. Gaarigan oo wado dabcan waagii tareena loo bixiyey Soomaaliya meeloo tareen ku socda aniga maba aqaanay, dalkeena tareenna ma lehe, taasaa markii hore qaldaneedba. Laakiin gaarigan shidaalka meesha uga dhammaanayaa sugaynaa. Markuu ka dhammaado madaxweynaha keligiis arkay inuu saaran yahay, asaga isaga degi doono. Haddana tartiibtartiibaa looga degaa, qolaba meela uga hartaa. Annaga waa hore aragnay inuu meel ku dhammaanaa jirin, marka waa isaga harnay. Hadda qolo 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 maalin ka degtaa. Hadda Jubbalandaa ka degtay, horey Puntlandaa uga degtay, dad tartiib xildhibaanada qaaraa ka degaayo, waa sii socdaa. Markuu shidaalka goosto madaxweynaha asagana asaga ka degi doono. Ee waxaan diidana inuu waqti naga lumiyo. Waxaa ficnaa lahayd oon talo ugu jeedinaynaa madaxweynuhu, waxaan hortaa aa jiriyo, hortaa aa la jiriyo waa la heli waayey. Intaad talada dhexda iska dhigtid, doorasho macquul ah oo dalkan duruuftiisa amni, dhaqaale, siyaasadeed ku jaan go'an aan ka wada shaqayno, oo tii hore na dhaanta, meesha aan hiigsanayno mustaqbalka Soomaaliyeed la hiigsanayana lagu step lagu sii gaaro u ah aan ka wada shaqayno. Midda kale waa meesha taalla waxaa waaye, madaxweynaha waxaan ku celinaynaa hantida qaranka ee la gadaayo ha la joojiyo. Hantida qaranka ee la gadaayo ha la joojiyo. In wasaarado iyo wakaalado aysan lahayn meelay degan yihiin, ay xarumo lahayn, hantidii dhulkoo dhan qarankoo dhan leeyahay waa laga maarmay, sax maaha. Annaga waxaan u aragnaa inay qiiq isku qaris tahay, sharci xisbi iyo sharci doorasho iyo waxaa la leeyahay qof iyo cod iyo inay feeg tahay, la rabo indhaha dadka in looga leexiyo boobka ku socdo hantida qaranka. Hantidii dadweynaha Soomaaliyeed ay lahaayeen waa la wada iibiyey. Askartii masaakiinta ahayd furmaha dagaal ku jirtay ilmahoodii xaasaskoodiiyaa la barakicinaya, ayagaa la kala faquuqayaa oo qaar gunooyin iyo mishaare dheeraada loo qorayaa. Waxaas faquuqa lagu dhex wado ciidankana ha la joojiyo. Hantida dadka ee dadweynaha Soomaaliya leeyihiin ee maalinba mid la iibinayana ha la joojiyo. Arrintaasna xildhibaanada waxaan ku ballannay iyo madaxweynaha intaba inaan ka gey doono mooshin, aanan ka soo saari doono qaraar ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagi doono. Hantidii dalka waxba kama dhimana, way dhammaatay, ma lagu soo gaarayaba dadka Soomaaliyeed hanti ay leeyihiin. Ilaan dowladda waxay leedahay shacabka iska leh, qof gooni uma laha. Taasna annaga walwalkeeda waa qabnaa, waana ku celinaynaa. Marka waxaan leenahay ugu dambayntii, yaanan la isku daalinin waxaan raggii wadi jiray ay wadaan oo ay laleeyahay baarlamaana laga ansixiyey, meel ma tegayaan.
Caqliga inuu soo noqdo oo tala dhexda taalla. Annagu ma dhahayna meeshii hore ha layska joogo, laakiin waxaan leenahay wax duruufta siyaasadeed iyo amni iyo dhaqaale ee dalka u qalanta, wax ku jaan go'an in laga wada shaqeeyaa la rabaa, isla xisaabtanaa la rabaa. Dowladdii way macno beeshay, way qiimo beeshay, dalkii xukuumad tayale kama jirto. Amni waa aragteenoo meesha hadda uu maraya inkaga sheekaymayno, dagaalkii Al-Shabaab meesha uu maraya la isaga sheekaymaayo. Wixii dhammaay waxay ku soo arooreen aniga see ku joogaa oo see muddo ku dheeraystaa. Horana taas loo waayey. Madaxweynaha inuu jidka ka lumin ayaa annaga kula talinaynaa. Annagana waxaan u taagannahay mar kastaba sideennaba mucaarad sidii shaqadiisa maxaa waaye? Xukuumadda inuu jaagareeyo.
Runtii waxaa muuqata yacni sida siyaasiyiintan oo Badbaado Qaran maanta iyaga hogaaminaya say u hadleen markaa fiirisid. Badbaado Qaran yaa lala yaaban haddaan kusoo celceliyo, sababtoo Xasan Sheekh isagaa bilaabay kooxdii Badbaado Qaran. Marka nin kastoo siyaasi ah oo ka aragti duwan dowladda hadduu hadlo, magacuu ku hadlayo Badbaado Qaran macnaha. Marka waxaa muuqata Shariif Cabdiraxmaan inay ku dhawaaqeen dagaal siyaasadeed oo isu bedeli kara in dadka la kiciyo, laakiin dagaalkan siyaasadeed kii xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ka duwan yahay. Anugu midda aan dhahayo waxay tahay, xilligii Xasan Sheekh Maxamuud uu Badbaado Qaran aas-aasayay maanta waa ka duwan tahay. Waxay uga duwan tahay, saraakiil badan oo Badbaado Qaran xilligeedii joogay maanta ma joogaan. Sidoo kale odayaal badan oo xilligii Badbaado Qaran joogay maanta ma joogaan. Sidoo kale xilligii Badbaado Qaran ninkii aas-aasay ee ururka Badbaado Qaran hogaaminayay maanta ma joogo, macnaha madaxtooyadu jooga, asaa la rabaa in Badbaado Qaran loo aas-aaso. Waxaasoo dhanaa marka Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre uga baahan inay horta marka hore soo dhisaan. 2 sano oo dowladda Xasan Sheekh ay jirto, mucaarad yacni hadda bilowday, aniga aragtideyda iyo markaan ka hadlo, yacni iima muuqdo mucaarad Xasan Sheekh Maxamuud u bacbacdhigi kara oo dhihi kara Badbaado Qaran aan aas-aasay. Sababtoo ah Xasan yacni markii uu Muqdisho imaanayeyba, banaanka intuu jiray uu dhisay Badbaado Qaran xoog badan. Nin wuxuu ahaa daaha gadaashiisa wax ka maamulayay, nin wuxuu ahaa kaarka ku xoqday saraakiil ciidan oo markii xaaladda barakama lahay gaartay oo gadaashooda galay. Saraakiishii qaar badan oo ka mid ah waaba dhinteenba. Waxaa ka mid ahaa Shaah Macabe, taliya Shaah Macabe, Allah u naxariistay, iyo saraakiil kaloo waaweyn oo dagaalka Al-Shabaab lagula jiro ku dhintay. Marka maanta shalay waa ka duwan tahay. Waxaa isweydiin mudan marka, Aw Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo xubnaha mucaaradka wax ma soo dhisteen? Mucaarad xataa shacbiyad wata meesha ma la yimaadeenoo ma haystaan? Waa su-aasha isweydiinta mudan ee meesha taalla. Xasan sidaa ognahay, isagoo kaarka ku xoqonayo xildhibaanada mucaaradka ah, kaarka ku xoqonayo Farmaajo oo aan ahayn nin Hawiye ah ayaa xukunka jooga oo dalkii raba inuu xukunkii yacni asaga raba wax ka yeesho, isagoo kaararkaas xoqonayo ayuu meeshan yimid. Haddaba maanta Shariif iyo sidoo kale ma u bannaan tahay in kaarka ay xoqdaan iyaga oo kaararka ku xoqonayo Daarood iyo sidoo kale qabaa'ilada kale ee Soomaaliya inta Hawiye ka tagaan? Sababtoo ah waxyaabo badan oo waxaa jira Xasan Sheekh Maxamuud uu gacanta ku hayo maamulo oo qayb ay ka tahay nimayabow aniga wiilkii miyaan ahay, xukunkii anigaa jooge igama leexatiino, oo weliba laga dhadhansaday hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar uu culimmada Soomaaliyeed u khudbeynayay. Ninkii khudbaddii Xasan Sheekh ee xilligaas dhageystay ayaa fahmi kara. Waxaa khudbadda hadalka madaxweynaha ku dhex jirtay: nimayabow aniga meeshaanaan imaaday, buuqan ha layga dhaafo, yaa adinka la iisoo marin caadi ah. Daawadayaal, gabagabada barnaamijka ayaa isla soo gaarnay. Fadlan horta channelku aad uu maxaa lahaa u socdaa maalmahan, subscribe-ta hala saaro. Aragtidiina waa u baahanahay, fikirkiina dhinaca faalada ayaad inoogu reebi kartaan. Weliba meeshaan aniga waxaa iiga soo muuqata kala reebto in mucaarad dambe raadkiisa la tirtiro la waayo iyo in baasha meeshay ka jirta ay fahmaan xubnaha mucaaradka, meesha arrinta ay ka jirto iyo mucaaradada rasmiga ah wax laga mucaaradi kara meeshay ka jirto inay fahmaan. Markay fahmaan kadib ayay jidka mucaaradnimada imaan karaan. Laakiin mucaaradka keliya in baarlamaanka la iska weeraro oo maalin kasta la shir jiraa in la qabto mucaaradnimo ma ahan. Baasha waxaa la rabaa in la dhiso, yacni dagaal qaada malihi, anigu dagaalama wadankan burburaya lama rabo, laakiin mucaarad waxaan rabaa kalsoonida dadka haysta, shacabka haysta oo dowladdii dhaliilaheeda aad ku tusaysid. Waxaan filayaa gabagabada barnaamijka isla soo gaarnay inaad aragtiyadiina iyo fikirkiina ii reebi doontaan dhinaca faalada.
Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmayna, saaxiibayaal, waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.